7da bishan Janawari ee sannadka 2024 oo ku beegneed maalinnimadii Talaadada ee toddobaadkii hore, waddanka Maraykanka waxaa ka bilowday musiibo rabbaani ah oo noqonaysa tii ugu xoogganeed ee taariikhda ku dhufata dalkan. Gobolka Kaliforniya ayaa isku beddelay jaxiimo. Magaalada Los Angeles ayaana ah goobta ugu badan ee musiibadu gaartay, halkaas oo ay ku gubteen wax ka badan 10,000 oo guri, iyadoo ay barakaceen in ka badan 150,000 oo Amerikaan ah. Maamulayaasha gobolka ayaa ku dhawaaqay in dhimashadu ay gaarayso ilaa 11 ruux, lana awoodi la'yahay in dabka la damiyo. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay baajiyey safar uu ku tegi lahaa Talyaaniga sababo la xidhiira gubashooyinka xooggan ee ka socda gobolka Kaliforniya. Isagoo ka hadlayay dhacdooyinkan ayuuna sheegay in waxa socda ay u eg yihiin dagaal, Los Angelesna ay noqotay sida magaalo duqayn lagu burburiyey. Magaaladan oo ahayd mid ku caanbaxday fisqiga ayaa Allah waxa uu u beddelay dambas, iyadoo dhulka ay galeen dhismayaashii ay caanka ku ahayd, kuwaasoo ay ku jiraan xarumihii fasaadka iyo fisqiga lagu jili jiray. Dhulka uu dabka baabi'iyey ayaa masaafo ahaan lagu qiyaasay 31,000 oo hegtar, isagoo sii fidaya maalinba maalinka ka dambaysa, lana filayo inuu sii socdo, waxaana faafitaankaas ka qayb qaadanaya dabaylo xooggan oo ku dhuftay dalkaasi. Haddaba musiibadan ka socota dalka Maraykanka si aan wax badan uga ogaanno, waxaa maanta barnaamijka igala qaybgelaya oo aan soo dhoweynayaa walaalkeen Faysal Xasan Cali. Faysal, ugu horeyn soo dhowow. Musiibada Maraykanka hadda ka socota in badan waad la socotay, kuwo hore oo Maraykanka ka soo dhacayna goobjoog ayaad u ahayd. Waxaa hadda ka socda Maraykanka, si gaar ah Californiya iyo magaalada Los Angeles, maxaa ku qiimin kartaa?
Aad baad u mahadsan tahay, Suheyb. Dabcan dabkan muddo 5 maalmood ah waxa uu ka soconayaa gobolka California, si gaara Los Angeles iyo hareeraheeda. Dabcanna horey wixii u dhici jiray dabka noocan oo kale ah gobollo kala duwan oo Maraykanka ayuu horey uga kacay. Sanadkii lasoo dhaafay oo kale Los Angeles qudheeda ayuu ka kacay. Sidaasna khasaare intaan la eg uma uusan geysan. Tusaale ahaan, xilligaas waxaa burburka uu geystay oo idil lagu qiyaasayay ilaa 1000 dhisme wax ku dhow in uu burburiyey. Khasaare kale oo sidaas usii ballaaran oo maaliyadeedna uusan jirin, oo goobo xasaasi ah sidan oo kale ma uusan ugu faafin. Laakiin hadda waxa soconaya waxaa lagu tilmaamaya in ay tahay musiibadii ugu xooganeed ee dab uu ka dhasho oo taariikhda Maraykanka soo marta. Waxaana la tilmaamayaa in gobolka dabka hadda ka kacay uu kasii horreeyey masaa'ib kale oo horey gobolkaas uu u arkay, oo ay ka mid tahay abaaro ba'an oo gobolka ku dhuftay. Waxaa la tilmaamayaa in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay gobolka uu ahaa mid aad u qalalan oo abaar ah, oo geedihiisa iyo cooskiisa uu idir uu caddaaday. Sidaas daraaddeedna marka waxaa leeyahay abaarahaas isagoo la daala dhacaya gobolka ayaa waxaa timid dabeyl xoogan oo aad u kulul oo geedihii ay aad isu xoqeen, islamarkaana ugu dambeyntii dabkan uu ka dhashay ayaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in uu ka duwan yahay dabkan imika xawaaraha uu ku soconayo inuu ka duwan yahay dabkii hore. Awooddii maadiga ahayd ee Maraykanka oo isku tilmaamay dowladda ugu tunka weyn dunidana, awooddii maadiga ee ay haysatay wax waa ay ka qaban weysay. Dhammaan diyaaradihii, dabdamiskii iyo awoodihii Maraykanka uu lahaa oo idil waa la isugu geeyey. Maxaabiistii xabsiyada ku jirtay qudhooda xabsiga waa laga soo fasaxay oo albaabada ayaa loo furay si ay uga qayb qaataan dowladdii iyo shaqaalaheedii. Tirakoobyada qaar waxay sheegayaan in meelaha qaar 10% oo keliya lagu guuleystay in la xakameeyo, meelaha qaarna 3% iyo 5%. Waxaad dareemaysaa 90% in la xakameyn layahay oo out of control uu noqday oo uu faraha ka baxay.
Waa gartay, Faysal. Inta badan warbaahinta, dadka wax qora iyo sidoo kale falanqeeyaasha dabka ka socda California, si gaar ah magaalada Los Angeles, waxay la barbardhigayaan musiibada ka dhacday magaalada Gaza, si gaar ah dhinaca burburka iyo khasaaraha ka dhashay. Dabcan bal isbarbardhig ku sameey waxa Los Angeles ka socda iyo waxa Yuhuudda Gaza ay ka geysteen.
Aad baad u mahadsan tahay, Suheyb. Mar kale arrintan ma ahan arrin keliya su'aal imika waraysigaaga ku timid, balse waa hadalhayn ballaaran oo si aada loo hadalhayo. Burburka xoogan ee dabka Los Angeles ka kacay uu geystay waxa uu la egyahay baa laleeyahay burburka loo geystay kalabar dhulka Gaza. Haddii si gaara loo eego ama tirakoob rasmi ah lasoo gudbiyena, waxaa warbaahinada Maraykanka ay tilmaamayaan in dabka ka kacay gobolka California uu burburiyey masaafo lagu qiyaaso 150 kilomitir uu burburiyey. Gaza duqeymaha loo geysanayey ee lagu baabi'inayay dhulkeedana.
Waxaa la tilmaamayaa in uu burburiyey dhul lagu qiyaaso 180 kilomitr square.
Waa garta.
Waa 150 kilomitr oo square ah iyo 180 kilomitr oo square ah oo Gaza ah. Marka aad ay isugu dhow yihiin. Wax hal sana Yahuudda iyo Maraykanka ay ka geysanayeen Gaza ayaa Allah 5 maalmood gudahooda uu ku baabi'iyey Los Angeles, oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn wadanka Maraykanka, magaalo ganacsi ah, dadka hantida leh iyo dadka ladana ay ku nool yihiin. Intaas waxaa sii dheer isbarbardhigyada markii aan eegno dhismayaasha burburay oo kale ee Gaza, dhismayaasha aad u burburay marka la sheego, waxaa la sheegaa in 18,000 oo dhisme ay gebi ahaanba si ba'an u burburmeen oo dhulkala la simay. Laakiin waxa kale ee burburay ay yihiin qaar ee dhowr biyaano oo kale ka burburay, yacni dhismo qaybna ka fiyo, qaybna laga duqeeyey. Dhismaha haaf ahaan u burburay marka laga saaro, dhismaha gebi ahaanba burburay ee Gaza 18,000 oo dhisme ayaa la tilmaamayaa. California dabkan hadda ka kacayna waxaa la tilmaamayaa in dhismaha burburay ee gebi ahaanba ee dhulka lala samey in uu gaarayo ilaa 13,000 oo dhisme. Waa isbarbardhig aad isaga agdhow muddo 5 maalin ah gudahooda. Ciqaabta intaas la eg ayaa dadka Amerikaanka ah ee haleeshay. Sidaas si la mid ah waxaa la tilmaamayaa burburka xajmiga marka laisku eego, laisku barbardhigo waxa Yahuudda ay ka geysanaysay Ghazo iyo burburka intaas la eg ee dhashay. Waxaa la tilmaamayaa in guryaha qaarkood iyagoo badbaaday la arkaya, laakiin meeshan Los Angeles dabka wuxuu ahaa mid aanan waxba hambeyneynin. Sidaas daraaddeed muuqaalo drones lagu soo qaaday oo dusha sare ee magaalooyinka dabka uu ka kacay laga soo qaaday waxay muujinayeen in dhulkaas gebi ahaanba dabku aanu waxba hambeynin oo ay noqdeen minha qaa'imun wa xasiid. Sidaas daraaddeed marka waxaa sidoo kale jirtay marka la eego dhanka khasaaraha maaliga ah, khasaaraha maaliyadeed ee ka dhashay dabka Los Angeles ka kacay waxaa lagu tilmaamayaa ilaa 150 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, halka khasaaraha maaliyadeed ee Gaza ka dhashay lagu tilmaamayo 30 bilyan. Waa shan jibaar in ka badan khasaarihii maaliyadeed hantida muslimiinta reer Gaza soo gaartay. Isbarbardhiga sidoo kale la muujinayo waxaa ka mid ah maanta in Los Angeles iyo xaafadaheeda iyo goobaha dabkan uu qabsaday 600,000 oo arday oo wax ka badan nus milyan ah in ay waxbarasho la'aan ku dhacday, oo iskuuladii ay noqdeen kuwo burburay iyo kuwa la xiray iyo kuwo digniin ay imika dul taagan tahay oo aan waxba laga qaban karin.
Halaga barakac
Halaga barakac laleeyahay. Sidaas si lamid ah ardayda reer Gaza ee iyaguna waxbarasho la'aanta ku dhacday 600 ayay gaarayaan. Marka tani inay tahay ciqaab Allah xaggiisa uga timid Maraykanka, shucuubta Maraykankuna waa ay dareensan yihiin, dadka muslimiintuna waa ay dareensan yihiin. Qisaas caadil ah oo Allah xaggiisa ka timid ayayna miraheeda guranayaan dadka Amerikaanka ah.
Waa garta Faysal, ugu dambeyntii markaad eegto baraha bulshada iyo dabcan tacliiqaadka laga bixinayo musiibadan Maraykanka ku dhacday, dadka sidee wax ku qiimeynayaan, maxaase la leeyahay?
Waa gartay, dabcan dadka wax qiimeynayay saddex qole ayaan u kala qaadaynaa: dadka muslimiinta ah, dadka gaalada ah ee Amerikaanku ay ugu horeeyaan, iyo warbaahinada. Warbaahinadu khasaarahan xoogan ee gobolka Los Angeles ku dhuftay aad ayay u tabinayaan, waxayna sheegayaan in shan meelood oo kala duwan dabka ka kacay ilaa hadda Amerikaanku ay ku guuleysanayeen inay xakameeyaan. Sidaas daraaddeed khasaaraha xagga dhimashada ah aad ayuu u yaryahay. Sababtuna waxay tahay dadka la dagaalamaya ee isku daya inay damiyaan, mar walba oo ay qiimeeyaan in uu sii xoogeysanayo aysan waxba ka qaban karin, waxay digniin sii siinayeen dadka xaafadaha kale sii jira si halkaas looga sii barakaco oo looga cararo. Ilaa 200,000 oo kale oo hadda digniin ay dul taagan tahay oo loo sheegayo inay halkaas isaga barakacaan maadaama dabka la xakameyn layahay. Waxay warbaahinadu tilmaamayaan in ay adag tahay in dabkan lagu guuleysto in la xakameeyo. Xitaa Maraykanka awood ahaan isagu isku filnaan waaye oo maadadii uu haystay iyo diyaaradihii uu haystay iyo ciidanka dabdamiska uu haystay waa uu ku filnaan waaye. Sidan hadday kusii socotona dowlado fara badan ayuu gurmud ka dalban doonaa. Dadka Amerikaanka ah haddii aan dib u eegno hadalhayntooda, waxay aad u hadalhayaan isku xirka ka dhexeeya waxa Los Angeles ka soconaya iyo waxa Gaza ka soconayay sanadkii lasoo dhaafay. Qaarkoodna waxay si toosa u sheegayeen ama ay oranayeen canshuurtiina laga qaadayey ayaa lagu gubayey Gaza, laakiin maanta annagii iyo guryaheenii iyo hantideennii ayaa burburayna. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in guryo iyo dhismayaal ay lahaayeen iyaga ilaa iyo saddex fac, afar fac dhul ay iska dhexlayeen inay maanta waayeen oo uu dabku gebi ahaanba uu tirtiray. Sidaas si lamid ah marka waxyaabaha kale ee dadka Amerikaanka ay sheegayeen waxaa ka mid ah in 17 milyan oo dollar oo ka mid ahayd bajetkii loogu talagalay waaxda debdemiska in la dhimay oo xukuumadda Biden ay jartay. Taas cagsigeedna waxay tilmaamayaan in 23 bilyan oo dollarka Maraykanka ah uu Maraykanku ku bixiyey duulaanka Gaza. Sidaas si lamid ah 8 bilyan oo dollar oo hor lehna uu imika ballan qaaday, weliba maalmo ka hor uu ballan qaaday Inuu bixin doono Biden, inuu ballan qaaday maalmo ka hor.
inuu bixin doono.
Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin iyadoo debdemiska la dayacan yahay, dhaqaalihii la doonayay in lagu bixiyo Ayaa lagu bixinaya dagaallo kale ay dadka Amerikaanku leeyihiin. Ciqaabtana dabcan waxay timid, sida aad ka warqabtaba, iyadoo maalmo ka hor Trump markii labaad uu ku goodiyey inuu Gaza oo idil gubi doono oo uu dab qabadsiin doono, iyadoo loo wada jeedo intaas oo dhibaato ah oo dadkaas loo geystay. Mar kale ayuu maalmo ka hor ku dhiiranayay inuu u goodinayay dadkaas oo uu oranayay gebi ahaanba waan gubi doonaa, isagoo ku doodaya in la soo daayo maxaabiista Yahuudda ee ku jira gacanta muqaawamada. Allah fadligiis, marka walaalka, waxaan oran karnaa go'aankii maamulka Biden ee ahaa 8 bilyan oo dollar oo weliba hub lagu iibinayo oo la doonayay in maamulka Yuhuudda la siiyo, iyo hadalkii Trump ee ahaa goodiga in uu gubi doono Gaza, ee carada Allah ayaa soo degdegtay oo Los Angeles ciqaabta intaas la eg ay ka duldhacday. Waxyaabaha saameynta leh ee aad la cajabayso waxaa ka mid ah sawiro laisbarbar dhigayay, caruur guryahoodii gubanayo oo madaxa gacmaha saartay oo meel ku oynayo oo Gaza dhex jooga, iyo kuwo kale oo Los Angeles dhex jooga. Waxaan isleeyahay waa ciqaab Allah xaggiisa uga timid oo bani aadamka iyo dadkii muslimiinta ahaba ay ka caajiseen in dadka reer Gaza ay u argudaan, balse Allah uu awooddiisa ku xaqiijiyey maanta in dadka muslimiinta ay ku laabqawsaan. Sidaas daraaddeed wax jixinjix ah iyo wax naxariis ah oo loo muujinayo ma jirin Amerikaanka, bal dadka Yahuudda ee xagjiriinta ah ayaa lagu nacladayey oo lagu tilmaamayey in waxaanay yihiin musiibo iyagu ay u soo jiideen dadka Amerikaanka ah. Ama dadka muslimiinta ah baraha bulshada waxay sa dhex marayeen bishaaro, way isugu bishaareynayeen, wayna isugu hambaliyeynayeen, waxayna warbaahinada iyo dadkaba dareensiinayeen oo baraha bulshada ay kusoo qorayeen in waxaana ay tahay natiijada ka dhalatay carada Allah kadib markii dadka muslimiinta ah lagu fiirsaday gumaadkii loogu geysanayey ee Gaza. Marka waxaa la oran karaa tani waa isbarbardhiga wax socday muddo 5 maalmood ah iyo wax socday sanad iyo dheeraad. Waxaana Allah ka rajaynaynaa inuu ciqaabtaas iyo cadaabkaas usii ziyaadiyo oo usii kordhiyo, ee dadka muslimiinta ahna Allah ay u baryaan in gaaladaas uu ciqaabta Allah usii xoojiyo, usii ziyaadiyo, si uu Allah uga arguto, fursadna aysan ugu helin in dadka muslimiinta ah ay gumaadka intaas la eg ay kusii xoojiyaan.